Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda, ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka hiliblayaasha ee Nafaqo. Ugu horeyn, wasiir Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, waxa uu meesha ka saaray eedeymo ugu soo jeediyey mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Halkan maanta waxaan shirka jaraa'id ugu qabanayaa inaan ka jawaabo laba nin oo nina yahay xogeyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, Axmed Shukri, iyo ninkala guddoomiyaha ururka Nafaqa ah, Siciid. Labada ninba halkan waxay uga soo jeediyeen wasaaradda dhaliilo. Haddii aan ku horeeyo guddoomiyaha ururka Nafaqo, Master Siciid, halkan wuxuu uga soo jeediyey wasaaradda inay wasaaraddu soo dayso beer ka yimaada Etoobiya oo buka, beerkaas oo dabeedna sariibadaha waddanka lagu iibiyo, iyo akawno saadad ah oo uu isagu wasaaradda madaxdeeda lacagta ugu soo diro. Arrimood baan ka jawaabayaa. Aan ku horeeyo ninka la yidhaahdo xogeyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani, Axmed Shukri. Ninkaasi horta waa caadayste. Mar hore shir jaraayadu qabtay, xoolaha Somaliland wuxuu yihi way bukaan, cudurray qabaan, si xoolahayna looga celiyo dhoofka ay dhoofayaan, ay u dhoofayaan sayladaha Sacuudi Arabia awgeed ayuu shirkaa jaraayad u qabtay. Dabeedna wasaaraddu wasiirku wuu dacweeyey, dabeedna odayaalbaa erg ahaan ugu yimi. Odayaasha oo uu qaadi waayey wasiirku awgood ayuu ninkaasi maalintaa ku baxsaday. Maantana waa ka shirkan jaraayadee dambe qabtay, isagoo oo leh waxaan ahay anugu dhakhtar xanaanada xoolaha ah, taasoo aanu ahayn ee uu isagu yahay nin maxad yaroo Xamar ku yaalla oo Tasaaha la yidhaahdo oo ogsolari xoolaha ah wax ku soo bartay, dhakhtarnimuu sheegtaa. Taytalka uu ummadda u sheegtaana waa been. Halkan uu ka shaqayn jiray head of section buu ahaa, sectionka la yidhaahdo fayadhowrka ayuu haystay. Shaqadii waxaa ka eriyey wasiirka iminka caafimaadka jooga, Xasan Kafaadhiyo, markaa wasiirka xanaanada xoolaha ayaa shaqadii ka eriyey. Waxaanu uga eriyey xilgudasho la'aan iyo aqoon darro ayuu shaqadii uga eriyey. Ninkaa maanta sheeganaya ila aniga ha ii yimaadaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-gu, hay soo hor fadhiistaan oo hayla doodaan. Horta taytalkiisu waa kaa. Wax allaali wuxuu garanayna ma jirto. Wataa shaqadii lagaga eriyey wasaaradda uu hayay ahayd fayadhowrka. Waxa uu dhibka uu geystay ee suuqa yaale intuu leegayahayna nin garanayaba maaha, waayo maanta dadkii hiliblayaashahaa iyo dadkii ka iibsanayay shakiga ku kala yimi ee uu leeyahay beer buka ayaa laga keenay oo bakteriya jawaana ah lagu sido oo Etoobiya kasoo gala. Dee waxa weeyaan hadduu nin weyn oo mas-uula yahay oo wax kala garanaya, dhibka intaa leeg ummaddu umuu geystay. Waxaan kaloon sheegayaa in ninkaa aanu la tiigsan doono sharciga oo aanaan ka hadhayn. Maxkamadda ayaanu hawshiisa u gudbin doonaa isaga.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxa uu ka hadlay eedeymo uu wasaaradda u soo jeediyey guddoomiyaha ururka hiliblayaasha ee Nafaqo. Waxaanu sheegay inaanay eedeymahaasi waxba ka jirin, islamarkaasina ay sharciga la tiigsan doonaan guddoomiyaha eedeymahaasi soo jeediyey.
Ninka la yidhaha Siciid ee guddoomiyaha Nafaqa ah, dee Siciid shir jaraa'id buu qabto, wuxuu ku hadlay waa la wada dhegaystaan u malaynayaa. Been cad oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waa kan marka dambe shirka jaraa'id ku beeninaya ila waan xanaaqsanaa already, ha layga raalli ahaado. Wuu dhacay dhibkii uu geystay, suuqa wuu yaallaa Siciid. Maantaba dadkii hiliblayaashaha iyo dadkii ka wax ka iibsanayay shaki baa ku kala dhacay. Waxaanse u sheegayaa ummadda reer Somaliland, Anuu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, warkaa ay labadaa nin sheegeen ay leeyihiin beer baa laga keenaa oo Itoobiya laga keenaa oo xuduudaha ka wax allaali wax ka jira ma jiraan. Waa been abuur aan sal iyo raatoona lahayn. Ma jirto neef aan caafimaadkiisa la eegin oo kawaankaa lagu qalaana ma jiro. Kawaanka waxaa noo jooga ugu yaraan 16 dhakhtar baa noo jooga. Neef aanay baadhin oona caafimaadkiisa eegin laguma qali karo. Wuxuu yidhi akawnaa jira, saadaad baan lacag ugu diraa, xiriiryaha guud baan u gudbiyey, hanti dhowraha guud baan u gudbiyey, kanaan u gudbiyey, tuugo cad baa ka jirta meesha, ummadda waa la booba. Horta wasaaradda xanaanada xooluhu dee maaha hay'ad dakhli urureed ma aha. Hadday lacagi jirto nimankaa dhakhaatiirta ah ee 6da galabnimo ilaa 4ta habeennimo kawaanka taagan inta sifyaroy qaataan oo ay ku farfarxashaan oo neefkii 3000 iyo 5000 iyo ay ka qaataan oo aan waxbaba iyaga ugu filayn ayaa jira. Ee annagu ma qaadno lacag, hay'ad dakhli ururina ma lihin. Waxa uu sheegayaana dee annagu waxaan u dirnay hay'adihii baadhista ee shaqada ku lahaa. Ciddii ay ku caddaato way iska soo bixi. Hadday annaga nagu caddaatana intaasaanu dhiganaynaa, hadday isaga ku caddaatana dee isagay dubnadiisa tahay. Marka ha u diyaar garoobo oo dee ha iska difaaco.